Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhowaada, ha ka dhowaada barnaamijkii Baadreeb oo isin ku barata markasta intii una hawadaasi marsiin wal alle walaa ku cusub deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ramadaan alkariim yasiin lana meel kasta isin roogdaan. Geeka barnaamijka may fadahaaye qaybtun oon haddaan hadalahaye intiaan unku dowaha dhibaatooyin oo hanagnagadahaayaan oo roogsado un lahayna oyo ha kanagnagadahayan deegaanka Toosweyne la erow oo gobolka Baay ka tirsan, gaar ahaan degmada Berdaale hooseeda Toosweyne. Okay, sidiisin la dareertaan khiyaaray, dhibaatooyin eed iyo eed un xoog badana ku dareera ee deegaanka Toosweyne. Markin koreytime, markii lamaadna, markii saddexaadna ma eh. Waa dhibaatooyin hanagnagadi oo maaragtay insheegada dadka tuuladaasay laka dhibaatayahay oo mar badan tuuladaasay la gubiyey, mar badan dad badan laku hirhiri, dad badan laku afduubaday, la barakiciyahay, intaa kamar dagaalka dhihi may eta. Marka walaa oo maaragtay Al-Shabaab iyo diiradda ansaarahayta oo deegaankaasay yaan dhibaatayahayta dad badan arrintaas ku wargabno in muddo e may bad iska dayaay baaritaan intiana suubi as jugto culus ahaan intiuna walha ku ogaana may eta dagaalka qaaska ee ku dhexeeya reer Banaani iyonay Al-Shabaab. Okay, su'aalihiis warsado ku badan su'aalaasu, laakiin jawaabta rasmiga ana siinsiya hadda ku jawaabana. Rasmi ahaan dadka Al-Shabaab leero meelasay mayba wakiilunku Al-Shabaab ku tirsan, laakiin magac ahaan ha ku jeeda deegaanadaasay madaana ka lahaa dadka oona insheegada reer Leysa Midland ha ku jeeda oo magaajay leerow Mad Umurow lo erow. Mad Umurow lankali leeya maaragtay meelasay wakiilunku Al-Shabaab degmada Berdaale iyo deegaanada hoos seedaan. Okay, mayba aragahayne howna ero lahayni dagaal oo mayba an dhexeeye dagaal oo Al-Shabaab iyo reer Banaani an dhexeeye. Howna ero lahayni reer Banaani madegan Toosweyne bes, deegaano badana deganyin ilaa iyoonay Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, meel badana deganyin oonay Soomaaliya oo kumid ah ilaa iyoonay Hargeysa. Okay, laakiin mayba aragaasi halkaas meel bes inti markasta la bartilmaameedsadahayo, wala la dilahayo, la weerarahayo, la gubahayo, bilaantiyo maaragtay la hoogahayo, dhibaato la jeysadahayo oo lan oo leysaan ee oo Al-Shabaabta ku tirsanna meelasay usu madax usu ku ey. Marka mayba iswarsaday ma et walaagun lanku maadaama uusan maga ahaan hataa oo dadku ha ku jeeda ma et wala dadye inka naxariiso waaye wala uso dhibaatadun goone oo dadkun khaaska bes enkahaye ma eta. Alumuum baaritaankii joogta culus may oo ya suubidi mayba habahay intii arrintaasay ya eta aran Al-Shabaabta kaleed unku warqabno hoyo ogiina maaragtay si qaldan USA unku dhaadhici, laakiin sida lanku dhaadhici an hayna meelu mayba taale wal vandeeta leero. Vandeeta mayba waaye aana, aana mayba waaye, aana mayba waaye lan markaada dhib injeysata mise walsiin dhex maran oo an sabaraane mayba waaye 50 sano baha ku wareegato oo uqdadaysano uusu koo aarsada fadow sida hadda maaragtay insheegada lanka Lafta Garan leerow maamulgii inta badan oo ku muuqato dhaga ma hayan mise dadka deegaanka in lama aamilaayaan amal. Okay, Mad Umro may dhibaatee linjeysidi marka reer Banaani may dhibaatee injeysidi. Okay, sidiisin la dareertan Mad Umrow aawshay mayba la eray Aw Umrow Maalan Madeya la eray, Aw Umrow Maalan Mumad ya la eray. Aw Umrow Maalan Mumad mayba waaye waa Mad Umrowka oo hadda deegaankaasay oonay waaliga ku e aawshay waay. Mad Umrow aawshay Aw Umrow Maalan Madayka, Aw Umrow Maalan Maday langmay bahaaye Ilaahay naxariisa hadda oo magaaja intaan hagaada ma fadaana, laakiin maadaama walaagi history ay sheekeyn sidii on haayan inti dadka lan sheego waay walaagun si oonay xallan ka hel. Marka aw Mad Umrow may Mad Umrow aawshay Aw Umrow may bahaay lan waantuwaale gurbaantunga gurbaandheele ee haay. Maadaama usu gurbaandheeli usu haada jari, waantuwaal haada jari, oo usu waantuwaal haayi sidiisina dareertan dadkun reer Banaani leerawno dad jameeca oo iska hirin oo mayba waaye dhiil iyo munkar iyo orood iyo maaragtay walaagasay an ogolayna haye. Marka mayba dhiiday xilligii Todobaatameeyadii oonay dadka jaahilkan badanaayeen, Aw Umurow oo dad oonay barbaar e usu wedada, usu gurbaanuntumaw aawungay ya mayba erena Tooswiina ya weerar ha ka dhex maraan inta ka dheelan. Dadki deegaankii mayba erena inta maka dheelasan. Hataa xilligaas mayba la sheegay qoysas badan intiin deganaayna meelo, li qoys iyoonay todoba qoysley meelo u deganaayen. Aw Umurowki mayba erayhin reer Banaani afar qoys leetin meelo roogdan, deegaankun una iska leh, maaragtay gurbaanga sheegasana, hadda inta la mara gurbaanleyba siin eray diidana waaba magaaladan gudaantee wa ka dheele, ma ka dheelo korta le. Alumuum, tayma hawadadii oonay haanisu gurbaanto intumaaye iyo ah weeraraayanga meeli ha galeen. Meeli hooba ha galeen, dadkii jameecada haayeen, ahludiinka haayeen, meeliyaan ku horseedeen, meeliyalaska gali, Aw Umurow meeliya maaragtay usoo sakaraad ee lukuusi, way dadagari sakaraada nagadi. Dhibaato meelanka jeysidi. Usi geekaas la dhowi jugtilan jeysidi, may unku damboyne leeri, abaarku damba tiiyaan dhimadi. May ka dhimadi? Use oo munkar hogaamiyo wa ka dhimadi. Use oo meelo ka dheela ley ma ka dheelase oo meelo harba ku dhiya ka dhimadi. Gori ma jarna bilaawo iyo waran iyoonay shiida laska tumaayi oo Umurow sidiya ka dhimadi. Mad Umurowkun oo haddii waalu lukuley, sheegu lukuley, wadaadu lukuley, lankaasay xilligaasay onog yarahay, ha barbaaray, mayba ha ka barbaaray uqdud oo eh aawka reer Banaaniya dili. Fursad usun ku aarsado markasta weydiyaay. Alumuum, haddii isin araga haytan, Al-Shabaab, Aw Jaba roogan, Xaabara roogan, Qaahiryaala roogan, meel kasti roogan. May eto wala meelunay lambar tilmaameedsadaha lan dhibaateeha. Lanku marka mayba eray meelunku guuriyale. Hadda marka walaana intaan hadal ana sheenay mayba waaye, may fadahaye, sidii oonay lankii oonay dubagii midoobe iyoonay dubagii edaa iyoonay kii oonay ogadunay la sheegay oo iska diraay amal, mayba hadda oo warbixin ay hasaaray oo uu sileeya lamadu maalmood horta ha qaxyaay, Toosweyne waxa ku qaxaay dadkii ha burayaay. Hiraabtun warbixin oo mayba hasaaray oo uu sileeyey lanki reer Banaani eh, Laysaan Bare eh, hasku nagadoy mahaysano. Laakiin lanki reer Banaani eh, Laysaan Orse eh, mes umad kaleed eh, oo reer Banaani eh, meelun mahkanagada kor, Ethiopia guroy ama Kenya guroy oo sheeke. War salla alnabi, aqligin ay laka dheelnay, may fadahayo oo kuntiisu era, maaragtay, haani Laysaan Orse inta mahagalo koran. Okay, Laysaan Orse banaanka oo batoy oo reer Banaani eh. Reer Banaani mashal bahayan, Orsi iyo Barle ba sheega haytanaysin, boqol hore ka jara, maalin weyne ka jara, Jarooma ka jara, lan ka jarna male. Okay, markuusu fado marka haan usu bii, kisti yaro meelaha keerta may faday markaasay usiina hal hal inta dubudo maaragtay in sheegad aamo fadahay. Axsaan masiinku weerahay, jecel masiin qaba, ogna intii degmada Berdaale gudaantii hata qalaaso use ku shaqeeya haayaan oyo maaragtay use abaabul us wado lama, maaragtay ummata gudaantii oo iska dira fadahay. Lan wal siin araw male, hoysin oo Baydhabo fadaasan ha ku adeegada, Al-Shabaab jidka masiin galaasa, laakiin hebelowsa isku reeba. Walbadan ogna, ma fadaanantiyo ma sheegno. Alumuum si kasta haato, dagaalkun oo marka Tooswiin wala hanga nagadahay, oo usu nroogo, nroogsada waysinyi, lanka Mad Umrow laleey aawshay oo waanta waale eh, ya Tooswiina likadili, likadili madaan ana siin lahaa, way katibdhowi, way kadadagari, kanaafowi, kajiridi, marka dambana arrintaas heje waan dhimadi. Uqdadaasa qabo marka. War siyeetunkii haay, toddobaatameeyadii haay, macnaha, dagaalku waan ku sheekaya. Mad Umrow marka, aawka oo 70kii waantuwaalahay hoo badan aarta fadahayta, wala ada sheegahayta diinga weda adleta diing ma aha, shaydaan eta, ummati Ilaahay amaansi. Dadka kale oo usila roogan may baan ka baaqay. War araga haytan, dadkun dad beeraley ee masaakin eh, oo hortoba dad munkar ku dhooranaayo, maaragtay, ahludiin haayan ahay. Soomaalida kaleda walla qaban. Ma eta walayo shileedaysin imbar tilmaameedsada haytan.
Dad badan isin siin taageersanaayeen hataa oo maaragtay insheegada meelo shalgadisan roogan ya maybas ka abuura haytan isin naftirkin inti isin dad waraabayaal eetin hortaba waraaba haytana walaagi dhimagna aantan fada haytan. Si kasta haato dadka oo Arsenal leley mayba siin era lahay arintun ana sheegahay baaritaanka suubiya Mad Umrow awshay mayn dhimadi. Jarta mase ma jarta hadda ku hor inti maaragtay usireer banaani deegaankii jo Tooswiin us oo weerara ley oonay niman waantawaale weda meeli laka dilay laka dhibaatay taasa jawsan dhimadi ultum. Hooba taasay arrintaasay oo dhiido rasmiyata lan waantawaalahay awjay me aboojay haado oo gurbaan tumaay meel laka dili ous hadda an aara ley mayu diintuusi wada maat diintiisin wadan maat. War ummataasay Ilaahay ummata Soomaalida waa la qabta badbaadiya imaansiya. Nakasta hoob Ilaahay ero hadda Ramadaan waa la roogo. Lan alla lanki oonay masabarjey oo Mad Umrow haaye mayba ku codsadaane hadda beesayn ogolna lan alla lanki Mad Umrow usahaayi maaragtay insheegada masabarjey haay si degdeg ah ninku gudbiyo. Insha Allahu Ramadaan la roogo hooba Ilaahay era aan rafada lan deerna ilaa hadda ummato ma dhibi doonta ada. Marka insha Allahu eed eedan mahadsantiin dadka marka oo iswarsadaay dagaalkun Tooswiine le oo maalin kasta oo saaran ma ay hoysin la haytan dagaalkaasay aana qabiil oo 70kii hayti iyo hadda lanka aargudu la fadahay intaasay ogaada. Waa saxi, eed eedan mahadsantiin. Barnaamij mabaaska dabradeen bahda Amaandhoorey Garas Channel Tuna Media, eed eedan mahadsantiin. Barnaamijku lamid aan doon kulmi doona. Saas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.